Ma dhabbaa?
May taa Xaqiiqi wey.
Iikaadi, ma dhabbaa, ma runbaa in ergadii Dhulbahante ee 33-dii xubnood ka koobnaa qaybo ka mida oo gaaray gobolka Bari, Mudug iyo Nugaal, gobollada Puntland maraya qayb ka mida, si ay simada qabiiladaas u tagaan oo kaalmo dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid saanadba weydiistaan, in Siciid Cabdullaahi Deni uu isku dayey qaybtood inuu musaafuriyo ama hor istaago inay waxa weeye gobolladaas tagaan?
May, waxaas kutirkuteen weeye. Muxuu masaafuriyaa? Ma wiilka Dhulmaanto diga kule gar meesha la yidhaahdo Mudug jooga, isagaaba uga sokeeyo, uga dhowo, ugana ciidan badane, muxuu masaafurin karaa?
Laakiin wuxuu soo istaagay waxay u socdaan inay helaan.
Maya, wuxuu wacayay isimadii ay u tageen buu wacayay. Hadda sida Islaan Ciise oo kalea inta la wacay oo baa si bareera loogu sheego liyo Islaan hawshaa jooji, ciidamada haki haddii ala ku roy. Islaan Ciisena wuxuu yidhi: "Niyahow, ciidamadan annagaa iskale, hubkaan annagaa gadan, nalama gadan, haddaan gubaynay, haddaan Dhulbaanto siinanay, haddaan la seexanayno, annaga noo taallaa, taleefonka noo daa." Taasi wax xaqiiqa dhaba weeye. Sidoo kale Barana sidoo kale lagu lahaa iyo Sanaagba. Marka way jirtaa, laakiin masaafurinaya wax masaafurinta ku samayn kara maxay tahay? Gaalkacaybaha Dhulbaantu ka yahay, wiil Dhulbaantaa ka masaafurin kaga.
Waayahay, Mudug maxay kala kulmeen ergadii gaadhay?
Nimarkada waa la soo dhaweeyey markii hore. Xogta saan ku hayo, laba reer bay la kulmeen, Cumar Axmed iyo waxay la kulmeen markii hore nimanka la yidhaahdo reer Biciyaan. Shalay waxaa ay codsunaayeen ayagana nimanka la yidhaahdo Leelkase. Marka shirkii Leelkase ma aqaan, laakiin waxaan ogaa kii Cumar Axmudka iyo reer Biciyaanku aan ogaa in 1000 wiil iyo 36 gaari lagu wareejiyo iyo dhaqaalahoodii, shidaalkoodii baa loo ballan qaaday, iyadii baa loo diyaar garaynaya hadda oo ilaa berihiisa dambe soo afgo-ays.
Waayahay, intaas waanu isla fahanay. Waaya, maxaad u jeedinaysaa marka shacabka beesha Majeerteen ama reer Puntland, si khaasa reer Puntland, si gaarana shacabka Majeerteen uu qadiyadda noocaana daacadda ka tahay, Siciid Cabdullaahi Denne hagardaamada uu hagardaameynayo halganka Sool? Maxaad Majeerteen weyne si guud isimada Majeerteen iyo waxa weeye shacabka Majeerteen, aqoonyahanka Majeerteen, maxaa u jeedinaysaa? Tala noocaa siinaysaa?
Maya, isimadu tolkooda hiilkay ka soo raadsadeen waa hayaan, baaqna igama baahna. Dhalinyarada haddii ala kuu rooyahay waddankii joogta, haddii ala kuu rooyahay tolkood garab istaagaysa, nin kastoo qorigaaga qaado meesha difaacu ka jiro ama wax ka dhacayaan, adeerow aadoo yaan lagaaga hormarin. Kuwa meelaha yuuyuuda iyo sabaayadda iyo buskudiiqa la taagan oo Deni la fikirka ah iyo sanduuqa xaar kalena, ilma adeerayaalow, magacaa Dhulbahanta keliya nabadgeliya, afkiina ha kusoo qaadin. Intaasaa idin leenahay, aadna waa idin salaamaya.
Waaya, aad baa kuu salaamaya, kabtan. Xogtaadna siisayna waad hal su'aal baa ku weydiinaya, kabtan, intaa naga taga xaalka Laascaanood hal mar noo dulmar.
Nin xaalka Laascaanood aad buu u fiican yahay, 100% weeye. Ilaa adigu maantana wax aawan waxaan maqlayay Muuse u diyaar garoobaya 2 maalmood oo dagaala oo labadii maalmood ugu dambeysay ama uu ku quus qaadan lahaa inuu qaadayo. Marka berri waa la filayaa saan filayo. Aad bay xaaladdu u fiican tahay, ciidamadu iyo xaqudurarku aad bay u gacan sarreeyaan, goobahooday fadhiyaan, difaacooday ku jiraan. Dee meelahaas madfac haboob ay soo tuurayaan maaha. Nimanku weerarkii awal ay soo kakanaayeen iyo orodkii badnaa hadda waa joojiyeen. Awal laba orod bay isku hayeen oo maray sii ordiyaan, maray soo ordiyaan bay ahayd. Hadda orodkii hore xataa waa joojiyey. Marka laakiin berri baan sugaynaa go'aankooda dambe.
Shibanow, aan kabtanka hal su'aal weydiiyo, hal su'aal aan ku tuuro.
Diida, diida.
Kabtan, maadaama aad tahay waxa weeye sargaal ciidan oo waxa weeye Puntland kasoo shaqeeyey, waxa weeye dhiiggii dhacaan usoo huray, macquul ma taha inaad timaadid oo waxa weeye dagaalka Sool taraje hadday noqoto iyo haddii waxa weeye kaarto ciidan noqotaba wax ka dejisay?
Niyo haddee waxaan isleeyahay hadda halkaan shaqo badan ka hayaa, sooyada dayaci maysa haddaan tago xagga, haddaan tago hal shaksi baan noqonayaa.
Maye, ragga afka xooglayaasha reerku waa badan yihiine, maalinkii waxa weeye yaa maali jiray ay tagto.
Maya, haddii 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 macnaha dee horta halganka dee guruubo iyo badada weyn baan ku wada jirnaaye, hadday noqoto inaan tago oo taasi ka hadal ma leh.
Ragga farakutiriska baa tahay.
Waxa ayaga ii go'aamiyaan markaasi ku xiran tahay. Haddii joog la yidhahdana dee waa joogaya, laakiin markasta ay dee isima hadday noqotay, waxgar hadday noqotay, dee guruubaan ku wada hadalnaa inta badan oo aan hawsha ka wada wadnaa. Marka ayaga un baan xukumaya.
Waaya kabta, hal su'aal baa halkaas su'aasha ugu dambeysa raacsanaya. Gurmadyadan meelaha ka imaanaya, vlogyada iyo kaamirooyinka iska duubaya ee Fallaryaale iyo halkaas tagaya oo Majeerteenka meelaha kala duwan leh iyo Warsangeliga iyo Dashiishaha marka laga tago, oo Tukaraq, eriyada Tukaraq ama waxa weeye Filaryaale ama Godqaboobe jooga marka laga tago, gudaha Laascaanood wax gurmad ah oo ciidamo kale aan beesha Dhulbaanta ahayn Ma gaarin, ma joogaan halkaas.
Niyo meeshaas waxaan Dhulbahanta ahayn oo ka dagaalamaya waa jiraan dee. Halqalab la yidhahdaa waxaas wax la tiriya maaha niyo. Adigu saddex gaari iyo laba gaari iyo waxaas wax dad loo tiriyo ama dad baalka lagu tiriyo maaha, waa jiraan oo dee hartigaasa cidday rabaan ha ahaadaan.
Aad iyo aad, waa jiraan, waa jiraan, laakiin hiil dhaba oo gudaha Laascaanood tegey ma jiro.
Waa jiraan. Dee hiil dhaba, hiil dhaba maxaa la yidhahdaa? Hiil dhaba waxaa la yidhahdaa reer kasta ay tiknika caan uu ku yahay baa jira uu leeyahay. Markii tiknikaas ruqaastaa la yidhahdaa reer hebel baa guurin la yidhahdaa, reer hebel dagaal, laakiin 10 wiil iyo 5 wiil iyo 30 wiil iyo ayagu sidooda inta ficil qaaday gaari iyo laba iyo saddex istaartay oo meesha tegey, waxa hiil lama yidhaahdo. Wax la sheegi karo, wax la sheegana maaha. Igu sawir baa la yidhahdaa, waxa rooti qalalan baa la yidhahdaa, ku daarashaa la yidhahdaa, ku daarash. Waa abukey, abukeyga laga daayo, ha laga daayo Dhulbaante abukeyga.
Waayahay.
Aad baa idin salaamaya nooy. Afdhashikana waa salaamaya, abwaan waa ku salaam.
War su'aal kabtana, su'aal kabtana, war su'aasha kabtanka ku weydiinaya waxay tahay ii kaadi kabtanow, su'aasha ku weydiinaya kabtanka waxay tahay magacyadan aad dadka kala siisay qaybtood ma waxaad ku aragtay oo gurmud rasmi ay soo dhiibeen ba, mise waxa weeye qayb baa saxa, kuwa kalena waa kula daarasho?
Waa kaa qaada kabtan, kabtan salaamullah.
Mid kasta wixii lagu xamanayay aan ka sheegay meesha, mid kasta wixii lagu xamanayay.
Ma saxda Cali Saleebaan inay kala geeyey?
Kabtan, haddee waxa weeye sawaayaddu sawaayaddu waxay ahayd gurmadkii Hiiraane, Sool sawaayad looma dumine.
Kuwa badanna waa soo wadaa. Maya, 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 adu abwaan xantiina ka galgalan, dadka xantoodii waa qaateen.
See wax u jiraa?
May, waa qaadanay, waa qaadanay, qaadanay, qaadanay.
Ha ka galgalantaa.
Waa wada qabnaa daawasho iyo ceeb ma maqli jirnay, raggeenaa la qabnaa, raggeenaa la qabnaa.
Aad maya, sabaayadu subaxii teedhisabanadii baashiyaa noo soo dhaqaaqaan, subaxaa sabaayadu idinka haraysaa, inta iska adkaysta inta kale.
Waa run weeye, waa run wey, waa run wey,
Guddiga
Cabdixabiiba
waa run weeye.
guddiga guddiga inta soo noqonaya adkaysta Cumar Sabaayadow.
booskiisa wataa kabtan Cabdixabiib Xabiiba booskiisa qorigiisa wata miyaada arag oo Sool gobolkii waxa weeye Laascaanood kusii socda.
May, waa sax weeye, waa sax weeye.
Maya, waxaas waa falo, taasi waa waxa yahdaa waa muxuu ahaa vlog xataa maaha, waa picture.
Waxaas qof kaluu ahaa. Waa vlogii Ciise Dhuux miyaa oo kale?
Waa picture wey, picture wey, kaasi picture looma baahna.
War ciyaartaa soo dhawa kabtan, adiga iyo waxa weeye Shibane iyo waxa weeye
May, waa sax weeye.
Xabiib,
Guhaad baa idin salaamaya ilmaha.
Reerkii raba magaca inuu ka haro, reerkii raba magaca inuu ka haro, ciidankoodii iyo gaadiidkooda soo miciseeyeen, furinta xabad ha ka rideen, maalintaasuu magacu haraya, waa intaas.
Ay ay, ninkii dabkaa galaa xabad magacu ka haraya.
Aad iyo aad. May, waa saas wey kabta.
Inta ka horeysa nin kasta wixiisa sito. Aad baa idin salaamaya niman.
Waa ku salaamaya kabta, khayr baa ku rajaynaya adiga abwaankuba.
Haye haye walaal.
Salaamullah kabtan.
Guhaad baan siinayaa hadda oo nin garaadkii guuda. War garaad, soo dhawow. Dabcan waa u jeedaa Majeerteweyne madaxdiisii raggii ugu waaweynaa marka miidiyaha la yidhaahdo halkaasay ka wada hadleen. Dabcan Deni iyo howlaha uu watana waanu ka soo horjeednaa, u jeedaa halganka hagardaamada Deni, waxa weeye halganka Laascaanood ama gobolka Sool. Shakhsiyan Majeerteen Weeri si guudna waa uga soo horjeedaa, waanu ognaa waxyaalaha uu ka shaqaynayo, laakiin waxaanu rabnaa tolkay Siciid Hartiyow inaan naloo qaban, Deniyaa naloo eegin, Deniyaa naloo eegin. Waanu ognahay oo nin Majeerteena weeye, maqaam sare kursiga maanta Majeerteen ugu sarreeya ku fadhiya, ciidan hadday noqoto iyo hadday dhaqan noqotoba qofka ugu sarreeyey inuu yahay, laakiin yaa naloo qabanin, yaa naloo qabanin. Haddii halka waxa weeye Majeerteenka kale ayna ka badan insha Allahu tacaala, annaka iyo kuwa kale ee qadiyadda Laascaanood ee gobolka Sool daacadda ay ka tahay intaasaa ayna ka badan insha Allahu tacaala. Danina inta uu ka toosayo maalin walba insha Allahu tacaala layfkan waa taaganahay anigu maalin walba. Maxaa u haray Deni? Kow 10 bilood iyo bar miyaa u haray? Waxaa u malaynayaa 8-da January 2024, 8-da January 2024 bay Deni xilkiisa uga egyahay. Marka sanduuqyadan beenbeenta ah ee saliidda iyo sambuuska ku wato marka laga tago insha Allahu tacaala, laakiin sida xaqa ah Siciid Cabdullaahi Deni waqtigiisa wuxuu ka egyahay January 8, 2024. 10 bilood baa u harsan, 10-kaa bilood insha Allahu tacaala r waa stanbay. Waxaan u malaynayaa kii walaa ee Alcadaala la oran jiray ee Garxajiska ee Muuse Shaare habeen walba leef ka soo furan jiray inaan noqon doono oo 10-kaa bilood maalin walba stanbay Siciid Cabdullaahi Deni halkaasaa u taaganaya insha Allahu tacaala. Waaya garaad, soo dhawow, sii daa, waan soo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala, sii daa garaad.
In adeer Shibanow, aad baan kuu salaamayaa adiga, asxaabta guud ee ilaacadaada ku xidhan, dhammaanna beelweynta Majeerteena u badan halka joogta iyo Hartiba iyo Daarood kale inta ku jirta oo dhanba waa salaamaya iyo Soomaalida kale.
Waaya.
Mid in adeerow horta waa tan guud ee hawsha halkan iyo halgankan.
Su'aal baan rabaa, su'aal baan rabaa.
Sii daa inaad.
Adiga nin Siciid Hartiyaa taa, su'aashaa ku weydiinaya waa idin jeeda Hodmire iyo Saam, waan salaamaya, soo dhawaa ilmaad reer. Su'aal baan ku weydiinaya, adigu nin Siciid Hartiyaa tahay oo Dhulbaantaa tahay, see u aragtaa Majeerteen ahaan? Maxaa naga aaminsan tahay inaan garabkiina nahay, inaan See naga aaminsan taha? Maxaa naga aaminsantihin idinka shaksiyan? Ma inayna garab taagannahay? Ma inaa hagardaameynana sidii Dani oo kale? Ma inuu halganku daacad naga yahay sida aniga iyo ninka Kabtan Ayuub iyo isimada beesha Majeerteen ee gudaha ee Puntland ku sugan? Maxaa naga aaminsantihiin idinka? Ilaa runta caloosha ka hadla, caloosha ka hadla.
Okay, inaad horta mid waa tan guud ee tolkay Maxamed Hartitaan ka aaminsannahay, midna waa xaaladda ay sida ay tahay guud. Mid ta aaminsannahay waxay tahay dhow Danay waxaa la yidhi ninka kabahaad ka tolanaysa horta kabihiisaa la eegaayo. Maalintuu caalamasaarkiisi, maalinkuu boqorkii ilaawey ugu yeedhi waayey, maalinkaas aan horta ka quusta oo ahayd saddex sagan 90 cash isagaan joogin.
Waaya.
Taa marka laga yimaado, isagana waxaan ku ilaawayaa, Ilaahay geerida ha ka raajiyo, Asad Cismaan Diyaano oo tan iyo halgankaas intuu socday na garab taagnaa, shacabka walaalihiisa soo hersoo la garab taagnaa, isagana kaasaan ku ilaaweynaa.
Waaya. Waaya.
Tan guud, isagu xilka uu hayo maanta ee dowladda Puntland iyo gaar ahaanna maamulkii Harti u wada dhistay 98-dii uu maanta xukunkiisa iyo mas'uuliyaddiisa haya. Waxa aan islahaa maanta markuu arko Ismaaciil Caloolweyne oo altilariya dhiibaya oo gabadh mataqaanaa habara walah ay hoosta ka wado, waxaa islahaa odaygu mataqaanaa hiilkaa qaadayo hoos ka siibuu aad u badinaya. Laakiin balaayooyinka dumarkan halkan kasoo jeeda, waqooyi kasoo jeeda, suqaar sunay wata, ninkii wax u gala waa damaya maalintaa ugu dambaysa. Marka Danay halkaasaa laga haystaa, dhibka ugu weyn laga haysto waa halkaas.
Waayahay, Dani waa eedaysay sax. Axmed Karaash baa la jooga halkaasu, madaxweyne ku-xigeenkii ah, wasiiro badan oo Dhulbaantay Puntland ku leeyihiin, 17 xildhibaanna Puntland way ku leeyihiin, xildhibaanada ugu badan bay Puntland ku leeyihiin marka laga soo tago beesha Majeerteen. Maxay ayagu ka qabanayaan Dani? Waxa weeye ilaa xukunkii bay qayb ka yihiin iyo maamulkii.
Inaad yarow horta Axmed Karaash inkastuuna dee caddayn oo keligii isaga qolofkiisi unba hadda Garowa jooga, wax kaloo jooga ma jiraan. Ciidankiisii Laascanood bay joogaan oo dagaalku maalintii saddexaadba wuu joogeen, waa ka yimaadeen.
Waaya.
Laakiin isaga shakhsiyaddiisa unba halkaa joogta oo ka hadhay.
Waaya.
Hadalkuna waxaa jira maruu macno leeyahay oo isaga maanta de wuxuu ku hadli lahaaba oo odhan lahaa dee inuu calaacalo mooyaane wax kaloo hadli lahaa ma jirto. Laakiin muhiimadda uu tahay waxa weye dee ciidankiisii wixii uu haystay oo awooddiisa ahayd maanta Laascanood bay joogaan. Waxaa kaloo kuu soo hadhay xildhibaanadii matalayay, dee intooda badan nin qori qaatay iyo nin dhinaciisa halgan kaga jira weeye.
Waaya.
Dee waxa la hadday tala kugu caddaato, cur kugu onkado, dee waxaad cuskataa waa caloodayge. Xaaladaas horta mid lagu jiraa. Tan laga yimaado, mid baan kuu dulmarayaa niyow. Nin waxaa jira markuu xaalad ku caddaato nin walba geed buu soo maray. Wiilwaal waynu garanaynaa. Haddaan in yar taariikhdii soo qaato aan soona koobo, Wiilwaal maalintii gudnimadii uu Xabashida arkay iyo sida ula dhaqmeen raggii isimadiisu dirsaday, wuxuu yidhi wixii cid ii xiga u taga, 7 cashaan idin qabanayaa.
Waaya. Waaya.
Waa u yimaadeen raggii ay ergooyanada u tageen, waxay u dhaheen ku qadi mayne, wayna ka daba imanaynaa. Maalinkuu guushii gaadhay uu dagaalkaa galayna, kelmaddii ahayd oo ku caan tahay weeye buu golaha la yimi, uu jabiyey gaaladii gaalamadowgii oo Jigjiga maalinta xornimada ay Soomaalidu haysato uu ka xoreeyey
Waaya.